Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Qaranka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo habeenkii xalay toolaha ka qayb galay buug lagu soo bandhigaya caasimadda Hargeysa oo loogu magac daray Garhwadeen oo uu qoray saxafiga weyn ee Cali Saxafi, ayaa waxa uu wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu maruu madashaasi hadal ka jeedinayay waxa uu sheegay in bisha Juun inay furan yihiin furista ururadu. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka koowaad, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo daafurka buugga uu qoray saxafiga weyn ee Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi oo loogu magac daray Garhwadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo Cali iyo dadaalkaa uu soo taxnaa ee uu kolley caawa aynu halkan u fadhino. Runtii waxaa la yidhahdaa samirku wuxuu ku baraa inaad u akrido. Waxaa jeclaa buugga inaan soo akriyo intaanan wax maaragtay tacliiqa ku samaynin, laakiin intii leedaa halkan fadhiyo waxaan ka faa'iidaystay inaan isha mariyo. Runtii buug wuxuu ka kooban yahay waxa weye waa 30 cutub iyo 150 page. Wuxuu ka hadlayaana waa garhwadeenka amba waa leadershipka. Leadershipkuna runtii imika waxaad moodaa marka loo eego qaab nololeedkeenii hore iyo imika qaab nololeedkeenan dambe waxoogaa farqiga udhexeeya, laakiin waxaad moodaa buuggu labadiiba uu koobayaa. Oo nidaamka loo yaqaano hybrid systemka wuxuu isdhex gelinayaa nidaam dhaqankan cusub ee imika loo nool yahay iyo siday dadkeeni hore u noolaan jireen. Markaa waxaad og tihiin dhaqankeenii hore waxaynu ahayn beel iyo qoys bay inta badan ahaan jirtay. Waxaynu gudubnay in la yidhaahdo qaran, oo ah in beelihii oo dhan la isku daro oo la sameeyo wax loo yaqaano qaran. Waxaa jiraya xidhiir ku qaranku la yeelanayo caalamkii, oo markaa waxay imanaysaa nidaamka hogaamineed eed caalamka ku wajahayso. Marka waxaad moodaa Cali intaba uu koofargareeyey. Waxaan jeclay inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo. Iminka nidaamka amba hogaaminta waxa weeye jaamacadaha waxaa la yidhahdaa waa disciplinary dhammaystiran oo la barto leadershipku. Leadershipkuna wuxuu inta badan ku salaysan yahay oo budig u ah kolba xaaladda nololeed amba bulsho ee waktigaa jirta. Waxa weeyaan waana cilmi maalin kastaba kordhaya oo wax ku kordhaya. Si aad u ogtihiin ba aqoonta sayniska inay wax ku kordhaan. Maanta leadershipku everyday amba wakti kastaba xaaladdiisu way isbedelaysaa. Marka runtii waxaan dareemayaa inuu buuggani yahay buug u noqon karaa qof kastoo doonaya inuu hogaamiyo noqdo, inuu buuggan dhugato oo uu ka faa'iidaysan karo ayaan aad iyo aad iyo aad u aaminsanahay. Calina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan kelmad yar ka idhaahdo marka laga hadlaayo shaygu markuu artist yahay, inta badan waxaa jira aragtiyo iska hor yimaada, qaarna isku waafaqa. Marka runtii waxaad moodaa aragtiyaha leadershipku qoloba dhinac bay ka istaagtaa, laakiin haddaan dib u yar noqdo nidaamkeenii dhaqan ee hogaamineed, waxaa asal u ahaan jiray saddex shay baa asal u ahaan jiray. Koo waxa uu ahaa cadaalad. Hadday gartu kaa leexato, sababto mar kastood hogaamiye tahay waxaa ku hor imanayaa nooc kastaba ha naqato, cadaaladda asal u ahayd. Number two, waxaa asal u ahayd guddoonka, qofku inuu yeesho casiimo iyo go'aan qaadasho. Qofku haddaanu go'aan qaadasho lahayn, dadkana ma kala saari karo, ummadna ma hogaamin karo. Qodobka saddexaad ee asalka u ahaa hogaaminteena wuxuu ahaa qofku inuu yeesho deeq iyo dood. Deeq iyo dood qofku haddaanu lahayn, inta badan wuxuu ahaan jiray hogaamiye aan la mahadin, sababtoo ah dhaqankeenu waxay ahaan jirtay waxna iska difaac, waxna soo rido. Markaa saddexdaas asal u ahaa marka laga hadlayo dhaqankii Soomaalida. Qodobka afaraad ee la eegi jiray qofka hogaamiyahay wuxuu ahaan jiray qof nin la yidhaahdo waa danlaawe, nin danaysta ah iyo danlaawe. Marka la eego danaystu inta badan waxaa asal u ah inuu ka fikiro dantiisa gaarka ah, markaa hogaamiye muu noqon jirin. Inta badanna waxaa la qiyaasaa ninka danaystaahi intuu jiro Ayuunbuu magaciisu jiraa, laakiin ninka danlaawahay boqolaal sannadood ayuu magaciisu sii jiraa. Markaa afartaa sifo ay inta badan Soomaalida hore ay ku eegi jireen. Markaa runtii waxaad moodaa afartiiba Cali wuu ku xusay buuggiisan. Waxaana kolay jecelahay inaanu dhiirigelinno in bugaagta la qoro, sidoo kalena wakti la geliyo. Waxaad og tihiin, waxaa la yidhaha aqoontu waa akhriska. Ninba intuu ka akhris badan yahay ayuu ka ogaal badan yahay. Intaad jirtaa waa 60 sannadood, waa 70 sannadood. Waxaa lagaa doonayaa inaad wax ka barato taariikhihii soo dhacay ee nololeed intii ay caalamkani jirayba. Markaa runtii waxaan jecelahay inaynu dhiirigelinno, anigoo jecel inaan dhiirigeliyo qoraaga buuggan Cali, kuna hadlaya kollay afkii xukuumadda, maadaamuu agaasimaha guudna yidhi waxaan u daynayaa wasiirku inuu afka xukuumadda ku hadlo. Waxaan jeclay inuu halkan ka qaadano 300 oo buug. 300 ee buug, 100 buug oo ka mid a halkana lagu qaybin doono insha Allah haddoo la ka dhigo. 200 ee kalena waxaanu geyn doonaa wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee u baahan. Taas waa dhiirigelintii saxaafka iyo inay lagu dhiirado tacabka qofkuna uu dareemo inuu helay abaalgudkiisii.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.